Wafdi ka socda xidhiidhka legdinka ee dalka Itoobiya ayaa soo gaadhay Somaliland. Xidhiidhka legdinkii qalaamirogodka ee wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo dhoweeyey xadka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ee magaalada Togwajaale. Wafdigu markii ay soo gaadheen Somaliland, waxay markii koowaad ay kulan la yeesheen la taliyaha wasiirka, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, gudoomiyaha xidhiidhka legdinkii qalaamirogodka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii Somaliland, gaar ahaana xidhiidhka legdinkii qalaamirogodku, ay xubin uga noqon lahaayeen, islamarkaasina ay uga qaybgeli lahaayeen tartarnada heerka caalami ee legdinka ee lagu qabto dalalka caalamka iyo iskaashi dhex mara labada xidhiidh ee Somaliland iyo Itoobiya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka legdinka ee qalaamirogodka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed Farcade, waxaana uu ka warramay ujeedada wafdigan ay u yimaadeen Somaliland.
Laba qodob unbaa ugu muhiimsan nimankan saaxiibadeen ah inay mar walba noo yimaadaan oo ina caawiyaan technicalkan judoga aan ciyaarno, maadaama ay ku horumareen, annagana inay naga jahli saaraan, wixii caawin ah ayna siiyaan, annaguna dee aanu ka faa'iidaysano, dee waqtiga janiska ayna siiyaan aanu ka faa'iidaysano. Run ahaantii waxay kale u yimaadeen inayna ugu bashaareeyaan Somaliland Judo Federation in ay ka qayb qaadan doonto tartan soo socda Uganda ee lagu qaban doono Abril, inay Somaliland ay ka mid noqoto dowladaha East Africa ay ku tartamayaan. Run ahaantii waa farxad u soo hoyatay qaranka Somaliland, wasaaradda ciyaaraha, dhammaan dhallinyarada reer Somaliland.
Xubin ka mida wafdiga ka socday dalka Itoobiya ee xidhiidhka legdinka ee dalkaasi, waxaana uu tilmaamay xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya labada xidhiidh ee Somaliland iyo Itoobiya iyo dadaalada horumarineed ee xidhiidhka legdinka ee dalka Itoobiya uu ka qaatay in Somaliland loo aqoonsado xubin madax bannaan oo matali karta waddankeeda, islamarkaasina ka qaybgeli karta tartanada ka dhaca caalamka iyo dunida kale.
Somaliland on the 2022 Judo Federation competition in Uganda.
La taliyaha wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Waraab Cadde, ayaa isna dhankiisa tilmaamay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya.
Waxay nala qabanayaan wax aada u weyn sidee xiriirkeenna juudowga uga mid noqon lahaa xiriirka Geeska Afrika ee juudowga.
Wafdiga ayaa geesta kale kulan waxay la yeesheen agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyagoona uga xog waramay ujeedada socdaalkooda iyo xidhiidhka qotada dheer ee Somaliland iyo dalka Itoobiya ka dhexeeya ee labada xidhiidh.
Xidhiidhka lagdinta iyo qalaami rogodka Itoobiya iyo xidhiidhka lagdinta iyo qalaami rogodka ee Somaliland inay xidhiidh fiican leeyihiin. Waxa ay gacan naga siiyaan sidii xidhiidhka juuduuga Somaliland uga mid noqon lahaa xidhiidhada caalamka, taasoo iminka sanadkan gudihiisa ay gacan naga siiyeen in dalka Uganda ay tartanka ka qayb galaan xidhiidhka juuduuga Somaliland. Wasaarad ahaanna waanu garab taaganahay wixii facilities ah ama arrintaasi u baahan tahay inaanu diyaarino, mas-uuliyaddeedu annagana saaran tahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta inuu aanu samayn doono xafiis joint ah oo ay wadaagaan xidhiidhka juuduuga Somaliland iyo xidhiidhka juuduuga ee Etoobiya, xafiis ay wada leeyihiin oo joint ah oo aanu ka samayn doono caasimadda Hargeysa, kaasoo noqon doona xafiis ay wadaagi doonaan East Africa oo dhan mustaqbalka federationadooda juuduugu. Taana inaanu Somaliland haddaanu nahay aanu martigelino oo aanu host garayno ayaanu jecel lahay.